Iyo aan isnabitaan iyo waxaan iri public soo fariisay. War anigu wiil reecaajiyaan indha gaduud aniyo reer Maxamed, reer Maxamed dhalay oo dhalfada lagu salaamaata. Adiga ma aniga idhihi kara aniga public ma wadi diladii ku dhasho was. Dhegayso codkaaga, dhegayso. Waan kuu celinayaa mar labaad, dhegayna fura.
Daahir.
Ninka soo dhowow la leeyahay aniga waaye. Dhegaystayaa, Afraxa wuxuu leeyahay soo dhowow. Ayagaa soo wada hadlay. Waxa weeye wasaabaa la tegey, waxa weye waa la isoo raadiyey, waa la ii yimid, waxbaa la ii sharaxay in la iga dacwoonayo, ninkaa dhib sheeganayaa la ii sheegay. After that, maxaa dacwo qabtaa la yidhi. Waxba dacwo anugu ma qabaan ku yidhi. Dhegaysta hadalkayga.
Waa dhowaa, brother.
Soo dhawow Khaalid, ku soco, brother.
Waryaaqaana soo dhawow. Inaadeer, wax yaraa meeshan kaga soo horeyna oo malaynaa 5 daqiiqa camala oo ragga is salaamaynay. Niow, ragga walaalaha iyo ragga cadowga intaba waa gacan waa kala gaartaa. No, meesha waxaa isugu imaano hadda wax yar aan 5 daqiiqa kaga soo horeynay. Ninkaas Daahir oo walaalka ah, kolley waxbaa ina kala gaaray. Asna gar uu qabaa, adna garaa qabtaa. Haddii kolley aa hadli karti, haddaan rabti inaan hadashid, afka kuma qabanayno, laakiin arrinta waxaa ku gabagabayna maadaama Daahirna uu wax badan sheegtay, adna aa gooni ku wareysano, aan wax badan ognahay arrintaas. Niyahow, waxay ku qurux badnaatay, annaga nooga qurux badnaatay ina kala laandheereeyo. Dad walaala aad tihiin, dad saaxiibaysiinoo isku dhawaanaysaana ina okay tahay. Haddii maaragtay anigu aan saaxiibi karin, in dee la kala laandheereeyo, ninba banaankiisa suu iska maro, ninka kale uu nabadgeliyo oo cadow aan la isku jebin oo la kala laandheereeyo. Saas arrinta saasa kolley inoola qurux badnaata. Maxaa ku daraysaa?
Daahir, anigu waa nin walaalkaya, wax igala dhexeeyo dad hadda uqdad iyo xumaana ugu jira ma jiro. Ragguna waa isqabtaan, carab iyo ilkaas ugu dhow, labadooduna waa isqaniinaan. Wax dhiba iyo wax xumaana iyo wax gocashaana iguma jiraan. Haddee halkaas nagu faatixeeya, insha Allahu tacaala. Kolley haddii cadow haysto anugu ku fiirsan maayo, asagana waxaan ka rajeynaya inuusan ugu fiirsan. Hadda business kaleeto iyo dukaama iska kaaya darsan haddana loo kala qaadayana ma jirin. Dee raggu meesha unbaa lagu wada kaftami jiray, baashuna meesheediiya noo tahay. Waana ina salaamayaan, halkaasaan kusoo koobaya hadalka.
Waxaan kugu darayaa kaftanka.
Sida balanteeda hadda waa kana, waa ku jira Facebooki, waa kana video delete dhahayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kana adaan delete garaynayaa. Wixii kale ku jiray TikTokina inta hadda hadlaan ka saaraya. Intaasaynu walaalaanahay, wax dhibana mara mataqaanaa. Waa kana delete, waa delete garay. Wabillahi tawfiiq. U fiiri karaa haddaba waa ka saaray. Marka cabis saamax, adigana cabis xaggayga. Saamax, walaalanahay. Marka saas imaan karnaa. Aniguna anaaba buug sheegi doona inaan heshiinay oo ninka walaalkay aan heshiinay. Anaa buug sheegi doona haddii qof ka xun ay jirto, ma fahamta?
Insha Allah, aniguna waa ka sheegaya, insha Allah. Kaasin waa maasanta.
Kan hadda.
Arrinta ah public-ga ninkaa inaan heshiinay, afkiisa asaa ka dalbanaya inaan public-ga ka sheegna. Aniga qofkana waxaan jeclahay haddaan heshiino waxa la yidhaahdo cuqdi iyo inaan macnaha is idhaahdo qofkan jambal u tuur iyo qofka ma aqaano. Aniga waa kula dagaalaa, taxtigaan kula tegaa, waa kula heshiinaa, halkaas laabtaan ku gashanaa. Wax intaas ka dhexeeya ma aqaano qofka. Marka qof xunoo handikaaba oo aan nabadii heshiis midna aqoonin oo dulli ah oo dadkii shalay quudiye ka daba wareegaya, maadaya mataqaana intaa aaday, xaggaa aaday, anaa kugu qasb, aniga igu qaldee macnaha yaad igu qaldaysaa aniga? Bila caleyk. War ummaddan Soomaaliyeed ummad la qaldi kara maaha. 2024 aa maraynaa. Aniga adiga waa kaa gangisisanaa. I'm very smart. Stupidnimada nuucaana inaad la imaanayso waa ogaa. Recordingka isii dalacnaada, bumbada gaanjada iiga sii furneed ilaa xalan u dhafray inaan codkaan baaro, codkaan inaan kaydka ka baaro waqti dheer ugu qaadato, waa soo saaray. Ma garanaysaa? Dadka marka caruuraha iyo dadka masaakiinta Daahir Candhow u sheekay. Haddana waxaan soo wadaa walaalahaaga bakaaro ku ganacsada oo qaarkood aa shirkada tihiin, sawiradooda ilmo gaadaale, ilma adeeradaada kugu hooyada ah, sawiradooda halkaanaan soo dhoobayaa. Taa dhegtaada ku jilicso.
Nimanka Arsenaalka qaar yihiin ee Bakaara ku ganacsada ee ilmo Gaadaale kugu hooyada ah ee ilma adeerka aad tihiin, waxaan keenaya caaway iiga xidhantaha caawa. Inta caawa waagu ka baryayo Soomaaliya, waagu uga baryayo ayay iiga xidhantaha. Halkaana soo watubaya odayaal duqowshina oo adiga kaa waaweyn oo walaalaha ah in telefoonkooda la waco, busy laga dhigo, ballanaan kaaga qaadanaya. Naag iyo naagu dhalay gaangeesara ahay, hebelaa la dhashay, heblaayaa la dhalatay, ayee aa lagaa saari waayey. Saasaan usoo wada tubayaa, saas waa soo gelinayaa, raxan raxanaa usoo gelinaya ilma reer Gaadaalo dhan intaan kusoo guraya. Nimanka reer Raaga Ceelaha ah ee Bakaara kule ganacsiga, dukaamadooda, adareysyadooda, waxay ka ganacsadaan dhammaantoodba halkaana kusoo wada guraya. Meel fadhiisaa lagaa waayay, dadka ka naso. Iyo tinka inaan lagu dabageli karin, iyo tinka inaan qaraabadaada la raadin karin, iyo tinka inaad dadka ka warraysid, iyo tinka inaa keligaa ciid ka dhalatay. No, ciid kamaada dhalan, qof dad baa tahay, dad baana ka dhalatay. Rag islaameed oo ganacsataa oo aan shuqul iyo shaqo kugu lahayn aad aflagaadaynaysaa, caynaysaa. Dhammaan Cali Aadan Muumin iyo inta ka dhaxayda mataqa wasiirka cadaaladda, dhammaantood ciyaalka Salebaankana waa u qaybinaya, dhammaantood waa wada dhiibaya. Ilma Gaadaale iyo waxay ka shaqeeyaan iyo fadeexad iyo waxaysan weligood araga aa lagu dhigayaa niyo. TikTokan waa kusoo lugo'day meeshaan calaalna neefsane. Waryaa, maxaa ceeba? Rag islaameed oo ganacsanaya oo Seattle, Washington degan oo South Africa degan oo aflagaadaynaya oon waxba ka galabsan. Realitygaa la rabaa, xanuunka xaafadaha laga wada dareemo. Baqbaq lama rabo, moogtaadi, baqbaq lama rabo. Codkiina ummadda Soomaalida waa ka qanciya. Aniga shalay ninka la soo raadiyey, gargelyo loo soo dirsaday, odayaal rag ah oo maanta Profiler ka mid yahay nool yihiin, Khaalid Khayre ka mid yahay, Afrax ka mid yahay, codkoodii waa ina maqashiiyey. Haye, aan isnabadgelinayna adeero, wixii aniga kaaga jira TikTokgay waa kaa tuuray, iga bixi, adigana hay soo caayin. Anigu qof sawirkiis maba soo gashadaba, waxaasna waa ka laandheereya, mana ku mashquulo. Aan iscafino, publicna waa ka sheegaa walaalkay, maca salaamo. Hay, shalana muxuu lahaa? Waa i baryey, anaa looqaan kala hadlay, wuxuu yidhi, waxaan yidhi saas saas soo sameey. Ama king baba, ama king. Ciyaal suuqnimo iyo qaraabo iyo family laga daba wareegaa keentay. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalaha dhammaantood, kuwa kula ilma adeerka ah, kugu hooyada ah iyo informationkaaga dhammaystiranba saas taraga ayuu meel ila fadhiyaa. Waagu intuu ka barya ayaan sugayaa. Lifeka aan soo galo labaad halkaana ka daawan doonta insha Allahu tacaala. Taas ku sii farax familka iyo xaafadda iyo qaraabadu iyo raasku waa ku soo wacayaan, telefoonku ma kala go'ayo. Waxa weeye dad waxaa baratay aan aqoonin sida loo dagaalamo, afka la gashay garanaysaa. Sida loo dagaalamaan ku barayaa, sida loo dagaalamo ayaan ku baraya, casharaan ku siinaya aniga. Baqbaq meeshaa ma shaqayso TikTok niyo.